Xafladan oo ah xaflad lagu soo dhaweynayey ee dhalashada bisha Mawliid oo ah bisha uu dhashay xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cali Ceydaruus oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waxaana uu dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, ugu hambaliyeeyey bilashada bishan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay weyneynta xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, maadaama ay tahay bisha uu dhashay Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Joogaan waxaa farxad weyn noo ah maanta, maalin weyn oo aan wax lagu qiyaasi karin. Xafladaha adduunka lagu qabsado xaflad maanta ka weyn inaysan jirin. Waa maalinta nabigeena Maxamed alayhi salatu wasalaam risaaladana loo soo dhiibay oo maantoo dhashay, oo maanta aan ku dabaaldegayno. Waa maalmaha oo Nabi Maxamed dhalashadiisa isaga naftigiisa soomay. Allahumma salli. Marka waxay ku beegantahay insha Allah mawduuca waxaan lagu qaban doonaa, hadduu Ilaahay idmo, maqaamka rasuulka, maxfal rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, maalinta Sabdida 12-ka bisha Rabiic Alawal, 8-da Oktoobar, hadduu Ilaahay nafta nagu simo.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo iyana goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda bishan ay u leedahay dhammaan muslimiinta.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "In Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Kinaanata min Qurayshin, wastafaa Qurayshan bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim, fa ana khiyaarun min khiyaarin." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, khiyaarkii Ilaahay doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad khiyaarana ka dhaliyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday inaan tacdiiminno oon tawqiirinno oon weyneyno. Qur-aanka ayay ku sugan tahay in nabiga calayhi salatu wasalaam la weyneeyo oo la tawqiiriyo.
Xafladdan aan isugu nimid waa xaflatu tarxiib, waa xaflad soo dhoweyna oo aanu soo dhoweyneyno bishii nabigeennu uu dhashay, shahru Rabiicu Alawal. Waxaan leenahay marxaban shahra rabiici, marxaban marxaban rabiica alquluubi, marxaban. Bishaan mawliidka ummadda Soomaaliyeed cariiqa fi lislaam waaye. Ummadda Soomaaliyeed waa cariiqa fi lislaam, taariikh dahabiyahaanu islaamka dhexdiisa ku leenahay. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuusan Maka ka hijroonin 5 sano keliya markuu risaalada hayo ayaan muslimnay. Marka bishii Rabiicul Awal ayaa noo dhalatay, bishaasaanu soo dhoweyneynaa. Waxaa nagu soo cusboonaanaya, waxaan leenahay yaa shahra almawlid ama yaa shahra Rabiic Alawal qad jadadta shawqana. Awalba nabigeenna waan jeclayn, laakiin hilowgii iyo jacaylkii nabiga aan u qabnay sala Allahu calayhi wasalama ayaa nagu soo cusboonaanaya maadaama bishii uu dhashay.
Maxamed Muuse Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.